Alle naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo ka mid ahaa bahda hal abuurka Soomaalida kuwoodii ugu suugaanta cuslaa. Aaska marxuun Hadraawi waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madax ka kala socotay wadamada Itoobiya iyo Jabuuti, bahda hal abuurka suugaanta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, dadkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaska ee iskugu jiray madaxda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa Alle uga baryey inuu Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo.
Labada walaalaha iyo waalidka iyo labada isqabaaba murtida Hadraawi mid waliba dhinaciisu ka isticmaalay. Rag badan oo kale oo gabayga iyo murtidaba gaadho waa jiraan, laakiin wuxuu gelayaa foolaadka waaweyn murtida ayuu ahaa. Ilaahay Hadraawi ha u naxariisto, wixii muslim ahay ka horreeyna Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay naga daba naxariisto.
Madhinte waa Ilaahay, madhinte waa Ilaahay. Marxuumka aynu joogno geeridiisii, Maxamed Ibraahim, wuxuu ahaa halgame dhaba, wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa hormuudka iyaga annaga, wuxuu ahaa nin dood iyo deeq iyo dulqaad iyo dabeecad intaba isku darsaday.
Waxay la tahay marag weyn baa u kacay marxuumka Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Intii ka hadashayba intii bini aadan lagu tilmaami lahaa intii ugu wanaagsanayd bay ka sheegeen. Halgamaa buu ahaa, cadaaladduu halgamayey, dulmiguu diidanaa, halgamaa buu ahaa, diintuu u halgamayey, intaba afkiisa iyo addankiisaba waa ugu hiiliyey. Waxaanaan isleeyahay maanta intaa uu soo qabtay waa intaa inteenna halkaa isugu timi, ina soo kaxaysay ee isu keentay, ee meydkiisii ina ka daba keentay, aan meydkiisii soo raacnay. Inteenna intaa leeg haddaynu isu nimina in loo ego malaa'igihina way nala socotaa, waa markhaati bay ka tahay qofka Ilaahay uu dadkiisa badiyo u soo raaca, xabaasha u soo raaca, inay malaa'igina weheliso. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qabriga u nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Maxamed Ibraahim Warsame inuu Ilaahay jannadii Fardowso uu geeyo, ka waraabiyo dembigiisa iyo ke waalidiintii iyo islaamkamana Ilaahay uu dhaafo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Ilaahay deeqdiisu way badantay, Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Waxa weeyaan anigu imika waxaan ku hadla garan maayo. Waxa weeyaan dadka kale dee bini aadamka waa labuurda, waa department dhinac buu ka socda. Hadduu wasiir dhinto, wasiir kalea la helaya. Haddii nin lacag lahi dhinto, nin lacag laa la helaya. Haddii nin kale buu dhinto, nin kale kalea la helaya. Annaga waxa weeyaan aniga waa goblan baan taagni maanta, nin kale oo halkiisii ii soo gala ma hayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo makhluuqa intaa leeg wuxuu isugu yimi aaskii Allah u naxariistay abwaankeennii weynaa, aqoonyahankii, macallinkii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay rawdatu min riyaaduljanna ha uga dhigo, Ilaahay innagana samir iyo iimaan ha inaga siiyo, ehelkiisa Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Ilaahay ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaali oo dhan, ummadda Islaamka, ummadda adduunka ee uu u doodi jiray, Ilaahay intaba samir iyo iimaan ha ka siiyo. Hadraawi ummaddu oo dhan baa taqaana sugaantiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa. Intii Xasan Ganey ka yidhi iyo dadkii is yaqaaneen baa ku filan iyo siduu ahaa. Sugaanta ugu xeel dheer ee Soomaali tiriso iyo ta ugu badan waxay la tahay marka sugaanta, taariikhda sugaantaba dib loo raaco, ninka Jalaaluddiin Ruumi la yidhaahdo oo lagu sheego sugaantiisu inay 50,000 oo beyd gaadhay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay macallinkaygii weynaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.